Gaariganaga soo fuul bay tiri. Marka keedaan hore ka fadhiistay, askari baana gadaal u saaran waardiyaa. Markaasay tiri, wax codsigood jeesanaysa male, waa gaarigii wadaa. Waxay micnaha ii baasaysaa, i dareensiinaysaa inaan codsi soo gudbiyo, qayliyo oon cabaado, laakiin waan dareemay intaas meeshay aadayaan baan ku qanacsanahay baan ku yiri. Waxaaba foolxumee la noqotay inta Soomaalida xabsi lagu guraa in la yidhaha hotel deganow oo si gaara lagu maxaa tahay adiga dadkaygii inaan dhex galaaba sharaf u arkaa. Waxaan idinka iloobay intaan hawshana dhicin, xaafad waxaa jirta ka mida Bujumbura oo niman Cumaaniyiina degan yihiin. Cumaantan dadkan Cumaan kasoo jeeda, masaajid weyn baa Khadaafi ka dhisan. Marka masaajid keliya weyn ee magaalada ka dhisan. Sideedana waxa Islaam sheegta wadankaas jooga 20% weye waa Hutu. Tuutsiga xukunka haysta hal qof oo muslima lagama helo. Kuwa Soomaalida sheegta dheerdheer doqomada ah hal waa wada kiristaan, weliba kiristaankooda aad adag yahay sida Xabashida, laakiin Hutuga laga helaa dad masaajida galaya oo tukanaya. Masaajida yar yar bay leeyihin, kan weyn buu u dhisay marka Khadaafi meesha ka dhis. Way xireen marka, ilaa waxay col leeyihiin Huutugay col leeyihiin, iska ilaalinayaan. Hutugaana laga helaa dad islaamka u nasab sheegtay meesha ku tukanayo, imaamyale isu imaadkooda iyo gatherinka isku imaanshahaasay diidayaan. Masaajidkii bay xireen. Annaga waxaa warkama hayno, Soomaali baa nahay. Marka iska socota masaajidkan xiran muxuu yahay baan nidhi annagoo dhowrka dhalinyaro meesha marayna. Maalin niman Cumaaniyiina hor degan oo dukaamo yar yar ku haysto, ma dhowaadaan iyagu, so meel gaara kolle mawlacyadooda ku tukadaan. Kuwa Cumaaniya waxaan ku iri, maxay tahay meeshaan? Soo masaajid ma haa? Maxaa loo xiray? Dowladdaa xirtay yidhahdeen. Ama furataan adinku furataan, dowladda muslimiin tiin aan ku niri. Way isfiiriyeen, way naga aamuseen. Duhur baa la joogaa marka, waree aan jabsanna ku tukanaan dhahna. Soomaali waa meeshan siyaasad ahaan bay u xiran tahay, waxaan ka bedeli karnana ma leh, laakiin inta masaajid furna inaan ka dhex adinaaba wax weyn u aragnaa. Ila qabtaan ku yiri, baal alwaax saasa istilaab u saareen. Alwaaxdii baan inta soo qabteen soo rujinay, albaabkii baan furay fog. Markaasaan jaro jaro meeshaana fuulnay, aadaan baan ku dhuftay. Marka male microphone iyo waxaa midna male, aadaan waan ku faraxsanaa marka Bujumbura gudaheeda inaan ka dhex adimayo. Markaan adimnay iyo haddana tukanna duhurkii, ilaa lix toddoba dhalinyara ay la socota oo xagga aadno musqulaha meesha soo fiirino, meel machad loogu waa dhul weyn oo wax badan lagu qaban lahaa haddii dee dad wax ku bareen. Dowladda col ah marka xirtayba. Iyagii baan u nimid. Marka waxaan ku niri, weliba qaarkeen intay u tageen ba iyaga biyo ka soo qaateen ay ku weysaystaan, tubooyin iyo xamaa xiran yihiin. Markaas waxaan ku niri, waa beyt Ilaahay, soo muslimiin ma tihiin? Maxaa uga gabanaysaan? Gada ku tukada, ha laydinku dilo baan iska leenay. Nimanka odayaasha oo iska aamuseen. Cabaar baan joognay, waan tagnay. Soo markaan dhaqaaqnaa ciidan yimidba, warbixin baa baxday, meesha bay soo xirxireen, askar bay meesha uga tageen. Yaa weeyaan Soomaalida saa ugashaa leed qaxootigii. Wax noo yimid oo na weydiiye male, laakiin fawday u arkeen baan u malaynaya. Ko waxaa kaloo jiray, wadankii baana loo furay, hoteelada waaweyn baana laka soo dhaweeyaa, meel walbaana laka soo dhaweeyaa. Dee dad wax bartayna waa yaryahay oo nagu dhex jira. Markaasaan meel walba dhex galnay. Dadkuna way jecel yihiin shacabkoodu, weliba kuwa Tuutsiga Soomaalida way jecel yihiin, ilaa markay diin noqotaan, laakiin kala fognaha waan iscolaadinayna. Taas waan maleeyey. Marka mid kaleo siyaasadoo dowladaha xaggoodaana waan u maleeyey waxa dadka loo xiray ilaa hadda lama yaqaan. Xabsigiiba habeenkiina la geeyey, aniga saaxiibadii baa layga dabageeyey, gaariga UN ta wuxuu daba socdaa shabaqlayaashii. Meeshaan soo wada galnay. Sidoo kale waxay gaar usoo qaaday yarkii kale turjubaanka ahaa oo Faransiiska ku hadli jiray, isaga xaaskiisaba gaari gaaray kusoo qaadeen. Meesha xabsi caadiya maaha marka, waa xarun dowladdu ay lahayd oo marineska uu deganaa. Ciidamada marines bay leeyihin, ciidan bad bay leeyihin, bad kale ma lahana. Badda Tanganyika saddex wadan oo kale ku xirta, waa bad weyn. Dherarkeedu marka loo fiiriyo waa 660 kilomitr. Zambia lagu tegi karaa, oo Zambia Koonfur Afrika wadamadooda ka mid a. Marka biyaha waana biyo macaan oo biyahan caadiga oo xareedoon cabno kale, jeer baa ku nool oo iyo xaaska caadiga ku nool, waa webi oo kale dhankaas. Waxaa la yidhaha waa lake ama harada ugu dheer caalamka, Tanganyika loo yaqaanaa.
Yay saarantaha meeshani. Marka dhankan biyihii baa ka xiga, halkaana waxaa ka xiga warshad khamriga ay ku sameeyaan. Albaab horoo laga soo galaa jiro, ciidamo lasoo dhex maraya, xero ciidan waay. Marka meeshii xerada ciidan silig ku wareegsanaa bay na geliyeen. Askar baa albaabkana loo dhigay, container la soo dejiyey. Subaxiiba waxaa noo yimid niman saraakiil oo dowladda ka socda iyo immigrationka isla socda iyo UN t isla socda. Markaasay khudbeeyeen, meesha nooga khudbeeyeen. Waxay dhaheen dowladda Burundi waxay go'aansatay inaydan yani inaysan idin aqoonsan qaxooti. Sabab baan dhahnay marka, sababta hana weydiinin baa le, go-aanka dowladdan ku akrinayna, waraaqay wataan. Keliya waxaan idiin ogolnaa la yidhi, jicsin baan siinaynaa ama jidmar sahay ah. Saddexda waddanoo xuduudda aan la leenahay ninkii doonaya waa lagu qaadayaa. Saddexdaa wadan midkaa rabto, ama Zair ama Ruwanda ama Tanzania ayaa lagu geynaya. Baawur raaca waxaad ku raacdana waa lagu siinaya. Intaasaan asxaabda kugu fali karnaa. Haddii kale halkaanaad ku xareysnaanaysaan. Cuntona waa naloo soo dhooba, bariis iyo baasta iyo bur iyo wax walbaa naloo keena. Waxaan wax ku karsan lahaynba. Qolol waaweynna weelada meesha iska xero ciidan bay ahayd oo qolalkii baa la degnay. War male markan maxaabiis baan nahay. Anigii banaanka waa nooga soo dhamaatay, nin walba wuxuu heli kara jeeb ku wataa barsee yeellaa. Marka dadki waxay yidhahdeen ma cunto joojin baan sameynaynaa. Wax Burundiisku xataa kamala military baa haysta. Nin waxaa haysta la yidhaahdo Pierre Buyoya oo askari ah, meesha inqilaab ku qabsaday, abtigiis ka qabsaday baa la yidhi. Marka ama cunto haddaad maalin maba sameynaba, cuntada Soomaalida iska joojiso, waxma karsanayna yidhahdeeno. Askartii baa loo sheegay, waa nagu qosleenba. Ayagaa dan u karsan doonaan. Gelinka dambe markii la gaaray baa la war kuwaan nooma soo jeedaana, raashinka noo kariya. Markaasaa dabka la iska shita. Xataa xaasas baa nagu jiray iyo maarata Soomaali keliyana ma ahana, hal hal qof oo Etoobiyaan ah, nin Soomaali sheegan, Soomaali ah isqarinayay oo Kiristaan ahaa oo Oromo annaga noo sheeganayo, dib dambe aan Tanzania ku arki doono isagoo makhaayad ka shaqeynaya yaa meesha ku jira. Kiristan buu sheegtaa. Markii hore gaar buu nooga deganaa oo dadka ha ii geenin inuu yiri, aniga Oromo aan ahay, nin Kiristaan ahay buu dhihi jiray. Nin dhalinyaraha markaa da-aadeenna ah asna waa nin professor sheeganayo jiisa oo xabashiina ku jira, aan u malaynayo kuwii Xayla Salaase inuu yahay, laamingista markaa haysta waddanka. Nimanka markay saa yidhaahdeen Soomaalidu waxaa masee yeelnaa, waxaa laba nin baa yidhi annagaa baxayn. Markaan 7 cisho meelaha joognay, lama yaqaan sida ay samayn doonaan. Xuduuddaa lagu geenaya, lagu leeyahay wataa buurahaas oo waddankii hebel baa lagu dhigay. Xataa meesha labada wadan calaamadooda ka taagan yihiin oo kastamada iyo immigration ku yaal laguma geynayo. Waxaa lagu geynayaa meel u dhow ilaa 10 kilomitr u jirta, laakiin baadiye ah. Dhankaas waa wadankii hebel ahaa, babaxlo lacagta naho $20 wey lacagtay leeyihin, baabuur raac baan qofka siinayna. Nin marka Soomaaliya majeerteena, Cali Saleebaan ahaa, Cabdullaahi la dhihi jiraan malaynaya, iyo brofesoorkii Amxaarka ahaa baa yidhi annagaa baxayna. Weli asaga waa iscuncunaa sida Soomaalida kale ma ahane, isxanaajiya wananana dadkan ku dhex jirkooduba dhibsanaya Amxaarku oo meeshaan lagu tukanayo, Soomaalidu iska bulaamaysa, qaylinaysa. Amxaaraduna soo ma aqaanin la waaweyneyn jiray inuu ahaa baan u malaynaya. Waa ka muuqataa cunsuriyadda iyo nacaybka iyo kufriga wejigiisa ka muuqda. Amxaarka iyo ninkaana waxay yidhahdeen marka annagaa baxayna, xaggee rabtaan? Ruwandana geeye. Waxay moodayeen customiska in la geynayo. Waa la qaaday, meel baadiye ah ayaa la yidhi buurtaas maaragteen, togaana ka deganaysaan, buurtaas waa Ruwanda. Min $20na waa loo dhiibay. Good luck, socda. Yaa degan baadiyaha? Dadka Burundi Ruwanda garanaya way garanayaan. Waxaa jira saddex qolaa degan Burundi, waa Hutu iyo Tutsi. Qola saddexaad baa jirta, Watwa. Watwa qoladii waxay boqolkiiba ka yihiin hal wadanka. Waa dad xayawaanka kale u nool, godod bay qotaan, waa dad gaagaaban, eeyaha waaweyn baa farda u ah, bijamis ba dadka qaar u yaqaanaan. Watwa baa leeyahay, 1% wey. Wax ka xaaraana male, diinna male, meydka waa iska cunaan, halaqyada beera male, waxna ma qotaan, beerana male, ugaarsigaasay ku nool yihiin. Magaalana ma soo galaan oo dadku kan ugu dheer baa 1 mitira. Watwa Nimankii oo lugeynaya waxay kusoo dhexdhexeen qoys dhan oo Watuwa ah. Aniga waxbaa nooga soo ninkii baa noo sheegi doona Soomaaliga fakadee. Amxaarku ma ordi kara marka. Haddaad ul haysato waa 10 baa isdul dhigi kartaa, waa wax gaagaaban oo tabar daran. Waa kusoo yaaceen labadoodii. Ninkii Soomaaliga ahaa cagu ugu been sheegay, waa ka tegey. Wuxuu usoo dhawaadana ul buu ku dhuftay, waa ka fakaday. Laakiin amxaarkii barofesoorkii nin tima waaweyn baa ookiyaalo qaato maanta o dhan oo jiis ah, curyaan ah, dhaqaaqi waaye. See loo geli marka? Khasab waa la dilay, waana la cunay. In la cunaya cuntay ka dhiganayaan. Ninkii Soomaaliga markuu tegey waddadii buu tegey, baabuur buu kasii raacay, caasimadii Ruwaanduu tegey. Soomaali soo socoto baabuureya wuxuu yihi: "Oo dhegeysta, dadkaas u sheega meesha ku xaraysan, waana la cunay annaga. Ninkii saaxiibkay ahaa amxaarka isla soconay waa la cunay, anigana faraci dilaan kusoo fakaday. Nimankaas waa idin laynayaana, meesha ha ka bixina. Haddaysan xuduud iyo baabuur idin ama UN to ha hubiso meeshaa tegaysaan." Waana luminayaan, khadka naga saarayaan mugta. Maxaa soo baxay? Lama bixi karo, waa baxayna haddaad tiro halkaas Watwa baa lagu geynaya. Fariintii waa noo timid marka, cafwan. Fariintii Soomaalidu way iman karaan oo meel shabaqa noo dhexeeya oo geed ganjeel ah, ganjeelkaas soo istaagayaan, waa nala hadlayaan oo arrintaasaa jirta. War nin ma idinka tegay ma jeerteeno Cali Saleebaana? Haa, ninkii baa nala soo hadlay, fariintiisaan wadaa, waraaq inuu soo dhiibaa baan u malayn, waa noo sheegay. Markaasaa la wada naxay. Awal dad baa isqorqoraya bal inay baxaan sugayay, bixitaankii saanu noqday. See la yeelaa baa la yidhi. Marka waxay diidayaan dowlad ahaan intay meel kastaba na geeyaan qofka in caalamka iyo wariyaal intay arkaan la yidhaha dad qaxootiya soo daadiyeen, baadiyu kugu tuuraya. Haddana documentiga UN ta way kaala harayaan, way kaa reebayaan waraaqihii xumaa oo la siiyeen inaan qaxooti nahay, wixii waa lagaa reebaya. Waxaa ii soo baxday marka anu inaan ka baxaan rabaa, meesha joogisii ma leh, Soomaaliya inaan aadaan rabaa, laakiin waa igu cakiranta. Meeshii baan sahmiyey koona gaarka waardiyuhu meel buu fuulaa badda agteeda ah, biyaha macaan. Waardiyo fuuli jiray baa jira oo kuwana container ba iska degan yahay, albaabka noo degan. Meesha koona gaarka uu fuulay jaranjaray leedahay. Marka jaranjaradan halkaa waxaa uga dhegan warshad khamriga soo saarta. Warshadda dhinaceesa dabcan waa dee magaaladii. Annaga iyo meeshaas aan ku xirannahay oo siligu nagu wareegsan yahay iyo annaga waxaa noo dhexeeya caws dhaadheer oo qof qarin kara. Jeerta inta ka soo baxda maalin walba biyaha badda iyo agteenna daaqdaa iyadoo fuuf fuuf leh, silig baa noo dhexeeya, waan daawanaa. Meesha koona gaarka ahaa ninkii raba inuu aado waa inuu jeerta dhex maro. Jeerta hadday ku qabatana waa ku dhamaatay, iyadaa ku jarjaraysa. Waxaa ii soo baxay go-aan ah inaan boodo, fakado. Khatar weyn bay ahayd. Meeshii joogisteeda waa nacay. Marka waxaan ku jiraa aan filayaa bil miya mise laba bil iyo bar baan umalaynaya. Bishii Abril baa marka lagu dhawaa, January aan soo galnay meesha, January iyo Febraayo waana la xiray, Febraayo dhamaadkeedana la xiray, Mars oo dhan waa xirnaa. Abril inaan baxnay baan umalaynaya ama Abril dhamaadkeeda. Cid aan raacaan garan waayo, qof aan talada dadkao dhan waxaa weeye nin intaan ku hamin kara mabaleba. Qaarna waa iskaga qanacsan, waxay leeyihin wayna hubinayaan inaan qaxootinahay, oo waaga ay ku qancaan inaan qaxootinahay baa UN taana qaadanayso, Maraykankaana qaadanayo, Yurub baana qaadanaysa leeyihin. Marka dadkan guddoomiye waxaa odaygii Xaaji Isaaq aan guddoomiye ka dhiganay, oo nin akhyaar oo edo badan ahaa. Waxaa ku xigay nin Xasan la yihahdo Sacda, oo nin aada u caqli badan oo dadka wixii isku dhaca heshiisiin jiray, oo qole xataa mar aan isqabsanay asagaa na heshiisiiyey, oo nin aada muslix u ah ayaa guddoomiye ku-xigeen isna meesha ka ahaa. Saaxiibkii meeshuu ku xiran yahay, ninkii dhalinyarada ahaa ee Saleebaan Axmed, dadkan xiran buu ku jira, laakiin bixid iyo xaasna danka male, waa dadka sugaya bal waxa meesha wax ku dhamaadaan. 40 cisho qiyaastii markaan ku jirna aan ku iriniyo, "Axmedow, inaan baxaan rabaa, may raacaysa? Waa boodayaa." Yaa buu yiri, meeshaan askartan markay containerka galaan yaan siligan ka boodayaa, koona gaarka meesha dheer oo jaranjarada la fuulaan fuulayaa, derbiga warshadaan u boodayaa, warshadda derbigeedaan ku ordaya, ganjeelka weyn baan ka dhacayaa. Nin wuxuu yidhi, "Arrintaas waa khatar, iska daa, anugu kolley kuma raacaye, Iska daa, cidna ha ii sheegin baare. Marka hadaad i raacin, waa qof keliya aan ku kalsoonaa, qof kale ha ii sheegin. Waa yahay buu yidhi. Waxaa inoo joogaysaa anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo xabsigii Bujumbura oo weli le aan boodin. Marka aan boodina, meesha aan aadaya xataa waxay u baahan tahay iyaduna in lasii diyaariyo. Marka anoo arrintaa ku fikirayay, dhiirigelin baan helay. Yuusuf Bidaar, ninkii la ohan jiray oo naga soo tegay Majimoto, ayaa Burundi yimid oo ka iibsanaya Land Rover iibsaday. Marka xoogaa lacag u helay inuu marka meeshuu nagu soo booqday, soo istaagay isaga iyo wiil kaloo la yidhaahdo inuu Xuseen Carab Cismaan. Cismaan walaalkii baa nala xiran marka, oo Dhulbaanta isna ah, oo la yidhahdo Maxamuud Xuseen Carab, oo meeshay ka wada hadlayeen. Labadooduba waxay degan yihiin Hotel Buyenzi la yidhahdo, oo xaafadda Buyenzi loogu magac daray. Waan ka wareystay marka hotelkiina waan aqaanaa, dad aan raacana markan waan helay. Waxaa ii soo baxday inaan boodo. Boodintu saddex khatar ay leedahay: askartan oo laga yaabo xabad inay kugu ridaan, jeerta oo xabad ayadana khatara bahal ah, iyo midka saddexaad oo ah warshadda eeyaa ilaaliya, waardiyana waa ilaaliyaan qoryo wata warshadda. Markaa laftigaa dusheeda tagto. Saddexdaba inaan ka dhex baxaan rabaa. Waa halkaas inoo joogeysaa insha Allahu tacaala, anigoo isu diyaarinaya inaan ka boodo darbigii weynaa ee xabsiga Bujumbura. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.